Taliska ciidanka booliiska degmada Jowhar, maamulka degmada Jowhar iyo guud ahaan mas'uuliyiinta degmada ayaa waxa ay howlgallo lagu burburinayay guryo ay ku sheegeen inay yihiin sharci darro ay ka sameeyeen xaafadda Kulmis oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Guryahani oo ahaa kuwa dhowaan ay ka dhiseen bulshada xaafadaasi meel hareer marta webiga Shabeelle ayaa waxaa maamulka degmadu ay tilmaameen inay yihiin kuwa sharci darro ah, islamarkaasina aysan ogolaan doon in dhulka danta guud cid shakhsi ay dhisato. Bulshada guryaha laga burburinayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaarkood ay bixiyeen lacago ay ku doonayeen in ay ku helaan dhulkaasi oo iyaguna ay ku dhisteen.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha inaa dhulkan laga gatay, sida sharcina laga gatay, ninka xaafadda maamulaha oo markhaati ka yahay, oo maxay ahayd oo lacag layga baxsaday $2,000, oo haddana awood layga jijibiyey, aameena aadana aana haysanin. Webiga agtiisan daruuf ayaa i keentay, maadaama aan waxba haysanin, dan ay dunyaala i keentay.
Shaan lacagaa lagu wada gatay, wax walbo lacagooda waa nalaga wada qaadi. Haddana sharci daro maaragtaa guryaha lagu wada dumiyoyaa. Maaragtaa dawladda hadday wax ka qaban karto wax ka qabato, haddayna wax ka qabaynayna maaragtaa dacwada xagga Allah loo jeediyaa.
Dhulkan waa naalaga gati, dadaan ka gadanay, deegna waa ku dhisnay, lacag ahayn dhan baledkay ku jiraan. Qaybna waa laga dumiy, qaybna lagama dumin. Dadka laga dumiye anaa ka koogo. Meeshan lacagaan ku gadanay, anigu waxaan xoogni ma aha.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar Maxamed Siyaad ayaa sidoo kale ka hadlay howlgalkani lagu burburinayay guryo si sharci darro ah looga dhisay xaafadda Kulmis.
Webigu markuu soo buro, dhulkii laga buuri jiray ayaa sharci darro lagu dhisay. Sidaa darteed maamulka gobolka, kan degmada, kan booliiska, taliska booliiska dhammaan iyo tali iyo nabad sugidda waxay iska kaashanayaan in ay dumiyaan guryaha sharci darrada loo dhisay. Sidaas darteeda waxaan ummadda reer Jowhar u sheegaynaa inay ka waantoobaan waxyaabaha sharci darrada. Ma ogolin sharci darro, ma ogolin yani waxyaaba qalalaasaa, ma ogolin yani dhibaato. Cid walba waxaan u sheegaynaa gurigeeda inay dusato, cid dusa weysana waa ka duminayna.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Jowhar Cabdulqaadir Cabdulle Maxamed Burfuule ayaa saxaafadda uga warbixiyey burburinta guryaha iyo wixii ka dambeeyey, waxuuna sheegay in guryuhu ay ahaayeen kuwo si sharci darro ah loo dhistay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna lima tuxibu cinda Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad aragtaan, maanta waxaynu joognaa iskuulinkii loogu talagalay area webiga ee xilliyada fatahaaduhu ay iska bilaaban karaan ama filtrasiyoonaha in aan kaga gaashaamanno inay dadku daad qaadin, xooluhu baabi'in, dadku baabi'in, dunyadii iyo xoolihii ay biyahaas wax u keenin. Qaybtaan kaga buuri lahaynay dadkii ay si sharci daraa, nidaam daraa ay ugu dhisteen guryo ayaan dumintoodii ku jirnaa. Haddii Ilaahay diidana, insha Allahu tacaala, kolley waqtiyada gaaban oo haddeer ana wuu soo gabagaboobaya insha Allah. Qofka waxaa fiican shacabka inuu ilaaliyo nidaamka dowladeed, administrationka, si ay dowladda u ilaaliso nidaamka iyo qawaaniinka caalamiga ah, inay shacabka u ilaaliyaan.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.